It is a great honor to join you for the official opening of Gambol Bridge, a powerful, powerful symbol of progress, resilience, and partnership here in Garowe.
Waxaynu ku dabaaldegaynaa inaan furno mashruuc runtii muhiim u ah horumarka deegaanadeenna, gaar ahaan magaalada caasimadda ah, oo wax ka beddelaya bilicda iyo maqaamka magaaladu ay yeelatay.
Sida dadku ka wada qabo, buundada Garowe oo toga bridge-ka cusbitaalka Madha waxaa dhagax dhigay Axmed Bare 4 sano ka hor oo maayirka caasimadda ahaa. Waxaa lagu dhagax dhigay magaca Gambool. Waxaa ku xigay hay-addii World Bank, injineerkii furayey wuxuu ku gudbiyey magacii Gambool. Waxaa ku xigay madaxweynaha ugu sarreeya dowladda Puntland, xarigjarkii wuxuu ku dhawaaqay magaca Gambool. Sidaasoo ay tahay, intaasu markay isku waafaqeen, buundada Garowe waxaa la yidhaahdaa Gambool Bridge. Haddana waxaan maqlaynay dad magac ku raadinaya inay ku gataan magacyo kale oo dheemisha. Lama bedeli karo magacaa loogu walqalay meesha, maayirkii hore ugu walqalay, qoladii fanka bixisay World Bank magacii ay ku dhawaaqeen, madaxweynihii Puntland oo ugu sarreeyey Deni uu ku xarig jaray magaca Gambool. Magacaas waa hirgalay, lama bedeli karo, bedel iyo aakhir looma samayn karo. Waxaa isku waafaqay dowladdii hoose, dowladdii sare, hay-addii fanka bixisay. Ciddii aan ka warqabin waxaan ku wargelinaynaa, cidda hadda magaca doonaysa inay dhoobdhoobaan ama kharash ku bixiyaan, idiin suurageli mayse. Hadduu idiin soconayo magacaasu, meelo kale la adeerayaal. Magac lama dul saari karo. Dowladduna waa og tahay, annaguna waa ognahay. Ha isku khasaarinina oo ha ku ceeboobinina, oo meelaha kale haddii wax idiin marayaan, meesha kaloo laydiin ogol yahay ama aad magac marin karaysaan, adeerayaal la aada, ka taxadara waxyaabahaasoo kale, ceeb baa ka dhacda. Hadda aeroboortka Garowe waxaa ku qoran Maxamed Abshir, lama bedeli karo, waa janankii dhulka usoo shaqeeyey. Haddii dad kale xoqdaan oo dul saaraan, ceeb waxaan ahayn ka dhaxli maayaan. Marka intaasaan u sheegaynaa, cidday khusayso, ama gobolka ha ahaato ama degmada ha ahaato ama dadweynaha gobolka, ciddii aan warqabin saxaafadda dib ha u raacdo, xarig jarkii ha ogaato, furitaankii ha ogaato, qoladii fanka bixisay ha ogaato. Intaba waxaa la isku waafaqsan yahay bridge-ka waxaa la yidhahdaa Gambool. Annaguna sidii baan ku waafaqnay, magaciina haddaan ku dhajinaynaa.
Salaanka bacdi, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, qowlku mar buu dhacaa, qowlku mar buu dhacaa. Xarig jarkaagii buundadaas iyo ninkii World Bank u sarreeyey oo qolada dhismaha iyo hawsha iyo shaqada waday iyo maayirkii hore oo meeshaa dhagax dhigay, sida nabadoonkuba uu u sheegay, arrintaas waxay ahayd wax dhammaaday. Xiisadii inay ka daba timaado, halabuur ka daba yimaado, dadku iskaga hor yimaadana, waa arrin aanu u aragno khalad. Waxaan ka codsanaynaa marka madaxweynaha mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, isaga oo mahadsan, waxaan ka codsanaynaa codkaa baxay oo horey u tegey dadka daba jooga inay iskaga haraan, magacana loo daayo. Ilaahay baa magaca bixiya, dadkana ka dhawaajiya. Annagu afka uma gelin, ma dirin, reer ahaan uma aanu calaamadin. Qodobkaa intaasaan kaga gudbayaa, halkaa ha loo daayo. Waxaan u cududaarayaa sida isimada, sida ganacsadayaasha arrintaa ayaantii dhoweyd ka hadlay, oo halkii kelmadu ay ku hadleen waxay ahayd gabdhaha cod keensaday, gabdhaha codkooda ha loo fuliyo. Haddii ay og yihiin codkaasu inuu baxay, buundadaa Gambool lagu magacaabay, isagoo ummadda u taariikh dheer ka mida oo runta caan ku ah, Runsheeg loo yaqaan, Gambool loo yaqaan, ma ay farageliyeen. Marka maadaaba isimadu ayan u warhayn, ganacsadayaashu ayan u warhayn, wasiirku dee isagu waxaa weeye waa wasiiro, xogba ma seegana yeelkeeda. Isagu waa nin reer Gamboolo oo kolley uun maaqaan hufnaan buu biday, cadkan Gambool ka qaado meel kale gee buu midhaa is yiri.
Waxaan ognahay oo naloo sheegay niman magacaa lacag ku doonaya inay luuqyada ku jiraan oo hadba meel lacag ku doonaya ka soo ridayaan madaxa.
Mid 10,000 ku baayacaya iyo mid 20,000 ku baayacaya iyo mid 20 2 bilood baan codsi geystay oo magacaas awowgii baan u dirayaa. Midna waa jawaab aan ka sugayno oo aan weydiinayno, midna waa kelmad aan leeyahay. Mid waa jawaab aan ka sugayno, waxa weeye 110 sano ka hor baa buundadaa waxaa la oran jiray Majamaqarsho, meesha ay ku taal baa hartiyaal isugu yimaadeen. Gambool baa la doonay, Gambool baa wax laga weydiiyey. Waagaaga 110-ka sano laga joogo Gambool wax laga weydiinayo, aabbayaashiin iyo awowayaashiin horta xaggee joogeen idinka nimanka lacagta ku doonaya oo ku doonaya codsiga ku doonaya? Jawaabtaasi waa idinla jirtaaye sidaan uga hadlayno uga hadla. Midna waa idin leeyahay, nimankiinaas lacagta ku doonaya oo 20-ka ku doonaya oo 10-ka ku doonaya oo aanu naqaan oo hebel iyo hebel iyo hebel ah, haddii ay dhacdo inaydan muxuu ahaa aada weydaan buundada Gambool ku magacaaban oo magaceedu yahay, farta kuma taagi kartaan. Docda buundada Gambool idinka jirto kuma taagi kartaan farta, xaggee fartaba kuma taagi kartaan. Macdallah waa magacaad ka dhistaan iyo tabeelle aad ka taagtaan iyo magacaad u qortaane, farta kuma taagi kartaan. Taasna waa idiin sheegay.
Waxyaabaha maanta annaga noo ah sharaf waxa weeye in mashruucani uu noqday mashaariicdii Soomaaliya loogu talagalay magaalo madaxyada isteedyada iyo magaalada Muqdisho kii ugu muhiimsanaa oo sidii loogu talagalay u fulay. Sababta uu u fulayna waxa weeye inay Puntland ay xor u yeelatay inay iyadu maamusho, khaasatan dawladda hoose ee magaaladan ay iyadu maamusho oo xataa dawladda dhexe ay fara gashan. Waxyaabaha aan ka digayno mashaariicda waxa weeye mashaariicda la siyaasadaynayo oo ulujeeddada laga leeyahay in dhaqaale laga dhex doono. Kuwii dhaqaalaha laga doonay oo la siyaasadeeyey oo dadka gaarka ah lagu naasnuujiyey, wejigoodii waad aragtaan, wax ka qabsoomay ma leh. Kuwii sida saxda ah loo fuliyey, tandarka loo galay, shirkadaha lagu kormeeray, ciddii mas'uulka ku ahayd ee waajibkeeda ka gudatay, muuqaalkana yeelatay. Marka marmar baan waxaa maqlaa dawladdu mashaariicdii bay diidday. Wax kastoo xun oo magaceenna xumaynaya waa diidaynaa. Hadalkaa waa inuu caddaadaa. Wax kasta oo jid saxa ku socda oo aayaheenna iyo mustaqbalka ubadkeenna dhaxal uga tegaayana, kanaa daliil u ah inaan annagu hor taagnayn mashaariicda sida saxda u socota iyo kuwa kale oo la mid ah. Mashruuc kastaoo si saxa u socda dawladdu waxay siin doontaa garab iyo gacan. Weliba waxaan ii sheegayaa, kana markhaanti kacayaan golaha degaanka hadda jooga iyo kuwii hore u jooga, maayaradii soo maray, mashruucan dawladda dhexe maalin xataa wax yar inay gacan siisa mooyaane, wax yaroo howla xataa kuma umayna keenin. Cid wasaarad dhex gasha baan jirin, madaxtooyo dhex gasha baan jirin in ay dhiiri geliso, caqabadda bulshada ka qabatana ay qayb kala kaalmayso, hadday tahay guryo la duminayo, hadday tahay meelo dhibaato ka dhacday, oo ay daliil u tahay gurigaan hadda aan hor joognay wakaaladda biyaha inta laga jara waad arkaysaan, waa hantidii dawladda. Waxyaabahaasoo kale dawladda hoose awoodda u lahayn dawladda ayaa gacan ka siisay iyo wixii la mid ahaa, laakiin wax kale oo loo geystay ma jiro. Marka kuwa mararka qaarkood raba inay mashaariic la musuq maasuqay oo qaybna Xamar lagu reebtay, qaybna Nairobi lagu reebtay, qaybna iyagu sii reebanayaan, hadhowna magaxxumadu dalka raacayso, mashruucyada noocaasa weligeen aqbali mayno. Ciddii hadlaysa iyadu ha iska hadasho. Marka waxaa la rabaa siyaasadda dawladdu inay caddahay. Waxaana u rajaynaynaa dadka kale ee Soomaaliyeed iyo isteedyada inay taa uga daydaan Puntland oo dadkooda u naxaan oo ummaddooda u shaqeeyaan oo aayaha iyo mustaqbalka dambe ay ka fekeraan. Taasay wax ku noqonayaan, taasaana ummaddooda dhaxal reeb u reebaysa. Lufluf yaroo la qaato oo haddana intii la tago guryo looga dhisto dibadaha wax macnay soo kordhinaysa ma leh.